Waa xafladda xil wareejinta maamulka gobolka Nugaal iyo taliska qaybta oo ay xilka kula kala wareegeen gudoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cawil Mataan iyo gudoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Xaaji Abshir iyo sidoo kale taliska qaybta gobolka Nugaal. Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub iyo taliyaha qaybta, iyagoo kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan xasiloonida gobolka.
Waxay la tahay waxaa halkan lagula kala wareegayaa xilal kala duwan oo loo hayay dadka dadweynaha. Markaa raggii hore oo shaqaynayey oo hawsha tan ka soo shaqeeyana waa u mahad celinaya. Raggii ragga beddelaya oo hawsha tan raba inuu la wareego rabahana waan soo dhowaynayaa. Annaga maalin kasta in nala yidhaahdo 20 wiil oo loo bixiyey cabtoy, xataa waa lagala xishooday in la yidhaahdo khamreeyo cab moogta oo magacaasaa xoogaa maaragtay waa la dhaqaalaysanayaa. Waxaa leeyahay habeenbarkii baad waxaad arkaysaa ama dhib dhacday ama ku soo salalaysaa ama xabad, markaasaa waxaa leedahay maxaa dhacay? Waxaa leeyahay cabtooy weeye, dhib male, cabtooy baa la yidhaahdaa. Marka waa mucjiso in annaga 30 wiil magaalada dhan ay madax furasho u haystaan. 10-ka beri oo soo socda baa mas-uuliyaddaas laydiin qabtay, raggiinna xilka la wareegayo. 10-kaa beri oo soo socda isbeddel waa inaan dareennaa. Magaalada huduu waa inay noqotaa, xabad waa inayn ka dhicin.
Waxaan ogahay maalinta dowladdu dhalato ninka la magacaabo waana u shaqeeyaa, waana ka shaqeeyaa, waa u shaqeeyaayoo ummaddu u shaqeeyaa, isna dee waxa weeye xil gaaru ka hayaayo waa shaqaystaa. Laakiin maantoo kale ninka la magacaabo dowladda kama shaqaystee, ummaddu u shaqeeyaa.
Intii annaga lanoo soo idmaday oo dalka iyo dadka lanoo keenay, waxaa filayaa kuwii ka soo baxa in Ilaahay naga dhigo, Ilaahay waddada fiican waafajiyo. Idinkana waxaa laydinka malaynayaa intii nagula shaqayso oo na garab istaagtaa inaad noqotaan. Khalifa Cali iyo Haaruun iyo xoogaa sibay hadalkooda noogu soo leexiyeen. Amniga gudaha ah, waxyaalaha brobleemada ka jiroo dhan waa xallinaynaa. Khalifa Cali wuxuu yidhi 10 casho gudahood isbeddel ha la arko. 10 casho ka yar baa isbeddel ku imaanaya.
Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka cusub iyo ku-xigeenadiisa oo ah iyo taliyaha qaybtaba, oo ah rag aan si fiican muddo dheer oo 20 sano, 30 sano ka badan soo wada naqaanay oo qaarkood aan soo wada shaqaynay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa raga ka bixi kara xilka loo saaray. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan siisaan oo si dhow ula shaqaysaan haddii Rabbi idmo.
Booliiska waa meeshii tuugga waxada iyo kan waxdila nafgooya iyo kan gabar kubsada dembigiisa la keenayo. Waxaana laga rabaa maxkamadda marka loo gudbinaya cadaalad baa laga rabaa. Waxaan ku dadaalay inaan arrintaas xoogga saarno oo meelada ka istaagno. Ilaahay fadligiis iyo bulshadii nala shaqaynaysay intaba waa ku guulaysay. Gobollo kale waa ka soo shaqeeyey gobolkan, laakiin caan wuxuu ku ahaa waxa ugu badanoo aan ugu imi waxay ahayd markaan imi waxaa la isku haystay dhulkay ahayd. Waxaa dhulka isku haystay bulsho shacab ah, laakiin waxaa lagu sii eedaynaya booliiskii joogay. Ilaahay xamdigii waxaanu maanta ummaddoona mahraanti ka tahay, anaguna mahraanti ka nahay in si deggan oo sharcigu yahay oo dowladda hoose leh oo sharciga loo aado oo aan booliiska lagu eedayn. Waxaan ka rajaynayaa saaxiibkay beddelana inuu intaa kasii hagaajin doono.
Dhammaan waxaan ka codsanayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Nugaal, khaasatan dhallinyarada, haweenka, ismada, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhammaantood waxaan ka codsanayaa. Waxaan rabaa in laygala shaqeeyo ammaanka gobolka, maadaama aan ahay nin dhallinyaro ah oo ku cusub shaqada, haddana yimi. Far keliya fool ma dhaqdo.
Cabdiraxmaan Cabdiweli, MMTV, Garowe.
Diyaar ma u tahay inaad si qurux badan aad u ciiddo? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, u diyaargarow dalab xiise leh oo ka dhigi doona dabaaldegaaga ciidda mid xiise badan. Iib kasta oo aad iibsato xidhmadayada ciidda, waxaad si toosa uga mid noqonaysaa ka qaybgalayaasha bakhtiyaa nasiibka ciidka. Waxaad ku guulaysan kartaa abaalmarino cajiiba oo qiimo ahaan dhan $1,270.
Waxa uu socon doonaa 3da cishe ciidda. Haluma fursadan dahabiga oo ku iibso xidhmada ciidda $1 oo keliya, adigoo kaga shuban kara nambarka gaaban ee *101#. Macmiil, tijaabi nasiibkaaga.